Weli may ku warbiyoyne waxqabadka musharax gadoomiyaha jaaliyadda Soomaali Baantuuda waddanka Mareykanka, Mudane Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali. Qaybtan waa qaybtii lamaad oo anku waramoyna wali usaqawadii musharax gadoomiye Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali intii USA ahaay gadoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaali Baantuuda, haddana ay gadoomiyaha jaaliyadda Soomaali Baantuuda ahna, sidoo kale weli musharax intaaginya qabashada xilka gadoomiyaha Soomaali Baantuuda waddanka Mareykanka. Cabdixakiin waxaa mahogan hiriday sidii hor unkasii dareer lahayti jaaliyadda Soomaali Baantuuda xilli ku dhowaati jaaliyadda ina ii dudunto, maadaama us iscasili gadoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaali Baantuuda, Mudane Macalin Cusmaan Mayow, sanadka markii us ahaay 2017-da. Iscasilaada gadoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaali Baantuuda waxaa niyad jabitay bulshada Soomaali Baantuuda, waxaana luwaayay nin ruugsido iska hay maanta bulshada Soomaali Baantuuda. Laakiin Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali, musharax gadoomiyaha jaaliyadda Soomaali Baantuuda, iyo mahogan hiridi inaa undudugno jaaliyadda, mayna ku meel gaar ahaan usangnagaday gadoomiyaha jaaliyadda Soomaali Baantuuda, usugoo deersii markaasi intii us ahaayay gadoomiyaha kumeelgaarka doorasho, taasoo dadka arageen Cabdixakiin nin dulqaad leh, aragti dheer, samir badan, aqoona leh, taasoo usu suurtageliitii ina iyo ka aaminan ina usu sii hogaamiyo jaaliyadda Soomaali Baantuuda. Mayna undooradana gadoomiyaha jaaliyadda Soomaali Baantuuda. Intii xilka usahaayay iyo may ka shaqeeyay iska hirmaanta gadoomiyeyaasha isteedyada waddanka Maraykanka Soomaali Baantuuda ku noolyan, ka shaqeeyay maanta yareynta dhimashada dhalinyarada Soomaali Baantuuda, caawinta homelessyada Soomaali Baantuuda waddanka Maraykanka. Musharax gadoomiyaha Soomaali Baantuuda waddanka Maraykanka Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali may ka qayb qaadaday taageerada dadka dalka Soomaaliya roogan xilligii abaaraha ka dhiyaayan gudaha waddanka Soomaaliya, mayna soo deersiyena raashin aniska jira bariis, baasta iyo saliid. Waxaa kaloo gurmud unsoo fidiyena gadoomiye Cabdixakiin iyo kooxdiis oo isku duubanyan dadka kusoo barakaceen tuulooyinka Sanguuni, Malayley, Jinaalajaay iyo Muuse Xaaji, deegaanadaas oo ka dhiyan dagaallo ndhexeeyay ciidamada dowladda Jubbaland oo kaashadaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga iyo ururka Al-Shabaab, iyo may dhiitay ina dadka tuulooyinkaasi ruugayeen nafsadiyo ilisoo baahan. Inka dambeyntii, sanadka markii uusa ahaayay 2023-da waxaa dhiitay masiibo, taasoo ahayti fatahaadaha usu sameeyay webiga Juba iyo roobabka xoogunaayen oo laka magacaabay Elina, waxaana tuulooyinjo kuso barakacay kumanaan shacab Soomaaliyeed oo badnaayeen Soomaali Baantuuda inta badan deganta afka webiga hore ee Juba. Waxaana biyooga webiga Juba galay tuulooyinka meelas oo dad badan Soomaali Baantuu ah ku waayeen minimoojo, hantidiyo, beerojo iyo naftiyoba. Musharax gadoomiye Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali iyo kooxdiisa oo isku duubanyan iya may gurmud lacageed deersiyana ku dhowaad ilaa iyo 200 tuulo oo dadyo saarnaayeen buuraha ka teedsanyan webiga Juba. Musharax Cabdixakiin iyo maamulje iyo may deersiyana jaaliyadda ina iyo soo diyaariyan hanaan doorasho oo dah furan, taasoo ka dhaliti dad badan oo Soomaali Baantuu ah ina iyo kusoo buraarigan ina iyo soo sharahan qabashada xilka gadoomiyaha jaaliyadda Soomaali Baantuu. Gadoomiye Cabdixakiin waxaa ka mid eye musharaxiinta intaaginta qabashada xilka, isagoo wal badan unsoqabadi shacabka Soomaali Baantuuda dal iyo dibid, iyo haddana may rajaysanye in mar kale iyo codyo unka heeli doonyan oo dib unka doorada doonyan qabashada xilka gadoomiyaha jaaliyadda Soomaali Baantuuda North America.
Anigoo ah Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali, markii labaad ee airport Kismaayo in kusoo dhawaayo, aad iyo aad siinka mahadcelinye. Maantana imaashadayna may ete horumarinta caruurta oo nayto dayacanta. Hay'ad may wedne oo horumarinta, badbaadinta, horumarinta caruurta caalamka la dhahaw Global Youth Protection and Development la dhahay. Safarkii hore anoo ah gadoomiye ku-xigeenka jaaliyadda beelaha Jareerweyne, haddana may insheenay hay'ad deeqgeliyaasu caruurtan dayacan sidee un horumari fadi. Taasaa maantana meel unkoyni. Haddana kadibba wixii mas'uuliyad ay haddii xaafadda seenod hoos kasii hadalaane iyo mas'uuliyadda gaar ahaanna Jubbaland roogta, taasna rabna inay ila kulungna haddii Ilaahay dhaho.
Alxamdulilah rasuul mulku Ilaahayna nimcay waqtigii iyo martida nin koyti.
Si wanaag badan oo macaan badan oo kheyrkana ka jiray aan soo dhawayna, maasha Allah. Hadda meel aan roogna meel Hotel Maka, maasha Allah. Marka howlihii oo kulley bilaawkayna ahay hordhacasho qabsani wali kale zaa'idka ahay kulley kasii daran. Haddana saacadahan taagana may qabna inaan beledka sii bano survey magaalada ka marsiino, macnaha wadadii hadda ninkoyti magaalada taamamkii dhinac kastaba iyo meelaha hadda dadkayna badan yahay inaan soo tusno.
Dhammaan ma in sheego fado beesh ama beelaha Jareerweyne meel al adduunka daclas meel al milika noolyanba. Maanta Ilaahay may mahadisle, may soo dhaweynay ninkii aqoon-yahanka ahaa, guddoomiyaha jaaliyadda Jareerweyne, Cabdixakiin. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahayna garabkaayna gari may sheegnay Hotel Maka.
Wariye Yuusuf Daabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.